Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, oo telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in xisbigoogu uu cambaaraynayo xarigga xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boorama. Waxaanu xogayuhu sheegay in xildhibaanadaasi dariiqii lagu xidhay aanu ahayn, buu yidhi, mid sharciya.
Hase yeeshee waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay xildhibaanada lagu xidhay magaalada Boorame oo aan qabo inaan loo marin waddadii sharciga ahayd. Waxaanaan xusuusinayaa xukuumadda oo mar walba tidhaahda waxaanu taageersannahay, waxaanu raacaynaa shuruucda dalka iyo nidaamka sharciga ah ayaanu waafajinaynaa wax walba. Waxaad mooddaa qof dembi yar galay uun in loo haysto inuu sharciga ku xadgudbay iyo nidaamkii dalka u yaallay, sida ka soo baxaysa hadallada ay ku hadlayaan mas-uuliyiinta hoggaamisa Kulmiye ama xukuumadda maanta taaga jirta.
Dhinaca kale, Master Ramaax waxa uu xukuumadda haatan ku eedeeyey in sharcigii dalka ay burburinayso, sida oo kalena sida ay doonto ay u maamulanayso dhinaca sharciga.
Waxaa lagu tuntay sharciyaddii dalka u taalay iyo xuquuqdii ay lahaayeen dadka muwaadiniinta ah, hadday tahay warbaahinta, hadday tahay shakhsiyaadka, iyagoo aan wax dembi ah lagu caddaynin, sifo sharcigana loo soo marin, maalin walba jeelka la geynayo, hadday kuwan tahay iyo kuwan Boorama hadday tahay iyo hadday tahay kuwii Gabiiley iyo qaar badan oo kale oo la mida. Waxaan runtii ugu baaqi lahaa hoggaanka xukuumaddan ama xukuumaddan ka dhisan xisbiga Kulmiye in ay ilaaliyaan sharciga iyo nidaamka dalka.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.